Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa magaalada Hargeysa tababar socon doona muddo 7 maalmood ah uga furay dhalinyaro ka kala timi gobolada Somaliland, gaar ahaan magaalada Badhan, Ceedhi Gaabo, Laascaanood, Burco, Boorame, Berbere iyo Hargeysa. Waxaana tababarkan dhalinyaradaasi lagu bari doonaa hogaaminta oo ay soo qabanqaabisay xarunta daraasaadka iyo siyaasadda ee CBA ee magaalada Hargeysa. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xarunta daraasaadka CBA, Cabdirasaaq Cabdilaahi, oo ka waramay ahmiyadda dhalinyaradan loo soo xulay in ay ka faa'iidaystaan tababarka.
Halkan aynu fadhino maanta waxaa la yidhahdaa Youth Leadership Program, mashruuc cusub oo sanadkan aanu bilaabayno weeye. Insha Allah wixii dambena sanad walba aanu qaban doono. Waxaa loogu talagalay dhalinyarta waddanka in maxay toole la baro sidii bay noqon lahaayeen hogaamiyaal wanaagsan. Hogaamiye waxa weeyaan cid kasta oo meel hogaaminaysa, ama hay'ad ha noqoto ama ha noqoto dawlad ama ha noqoto meeshay doonto. Hogaamintu waa meesha ummaduhu ka toosaan. Sababtaasaan maxay toole muhiimad gaara u siinay. Dhalinyartani way fara badnaayeen, imtixaan baana ku kala reebnay. Halkan waxaa fadhiya 24 dhalinyara oo ka kala socda lixda gobol. Gobol walba waxaa ka socda afar afar qof baa ka socda.
Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Geele, oo ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tababarkan dhalinyarada iyo sida kor loogu qaadi karo himilada dhalinyarada ee dhinaca hogaaminta.
Unaan idinku boorinaya intaad halkan ku jirtaan inaad barataan waxa wanaagsan ee aad aragto ama waxa qaldan ee aad aragto, nidaamka hufan ee loo saxo. Marka aad hogaamiye noqoto, waxaa laga maarmaana nidaam xidhiidh oo wanaagsan iyo qaab aad u dhigto fariintan aad doonayso ummaddu inay guusha ay gaadho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, ayaa isaguna kulankaasi hadal kooban ka jeediyey.
Iyadoo loo eegayo qofkaa dhallinyaradu aqoontiisa, xirfadiisa, mihnadda uu ka shaqeeyo uu markaa gacanta ku hayo iyo waxa uu hiigsanayo inuu gaadho. Marka halkaasaa lagala soo dhex baxaa dadka loo arko inay munaasib ku yihiin inay noqdaan hogaamiyeyaal wanaagsan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ka hadlay muhiimadda tababarkani u leeyahay dhalinyarada Somaliland. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay oob kasta oo lagu horumarinayo dhalinyarada Somaliland.
Waxaa wax ka soo bedelo o dham waa dhalinyaro. Annagu dowlad ahaana aad baanu idin garab taagannahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan filayaa gobolladiina inaad kula noqotaan. Mar labaadna hay-adda CBA baan salaamayaa. Waxa weeyaan imaatinka aanu nimi aanu halka soo fadhiisanay waa muhiimadda ay xukuumaddanu siinayso dhalinyarada bay muujin.
Tababarkan oo soo xirmi doona maalinta Khamiista ayaa tirada dhalinyarada guulaystay ay yihiin 24, taas oo gobolba ay ka yimaadeen afar qof. Waxaana 24-ka qof laga soo xulay 113 qof oo u tartamayay barnaamijka hogaaminta tababarka dhalinyarada ee hirgelinayso xarunta CBA. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.